Iyadoo ay fooda inagu soo hayso si weyna guud ahaan waddamada Islaamka looga sugayo ciidda Ciidulfitriga, ayaa waxaa si la mid ah magaalada Ceerigaabo laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, waxaana ka warbixinaya sida looga diyaargaroobayo magaalada Ceerigaabo qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka qaybihiisa kala duwan, waxaana ay cabasho ka muujiyeen isku beddelka qiimaha doolarka iyo shilinka Somaliland. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay ciidani ka duwan tahay ciidihii hore oo ay jirto suuq xumaad aan hore u soo marin, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaynu wada ogsoonnay baa waxa foodeena kusoo haya munaasabadda Ciid Alfitriga. Dadkii bulshadana waxay u diyaar garoobayaan sidii ay u iibsan lahaayeen wax. Annaguna carwada Qanciya waxaan u diyaar garoobnay sidii aanu bulshada uga adeegi lahayn. Waxaanu leenahay macaamiishayada reer Ceergaabo, waanu idin jebinay dharkii ciidda, ugu kaalaya carwo Qanciya. Ciiddii hore iyo ciiddana waxay kala duwan yihiin, difference badan baa u dhexeeya. Horta dee roobabkii oo dhulkii xidhay oo dad badan ma arag, laakiinse alxamdulilah haddana in badan waanu haynaa dad. Laakiinse annaka ciiddii hore iyo dee Ceergaababa ciiddii hore dadka ugu wanaagsanay.
Meherada magaceedu Ceerigaabo Family Center, waa Happy Family Center. Waxaanu kaga faa'iidaysanay ciidda, insha Allah, alaab badan iyo si aan ciidda ay adeega iyo reerka ay ugu faraxsanaan lahaayeen iyo sidii adeega ay reerka uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii ay dhar tayo leh iyo dhar wanaagsan iyo siday qalabka ciyaalka ugu ciyaari lahaayeen iyo adeeg siday uga faa'iidaysanayeen ayaan ugu talagalnay ciiddii. Adeeg badan baan u keennay siday uga faa'iidaysan lahaayeen qoyska dhammaantood, tahay qalabka ciyaalka ciyaarayeen iyo dhar quality leh oo tayo leh. Aan meel walba waxaan u taagan had iyo jeer waxaan u taagan lahaa sidii ay u heli lahaayeen dadku dhar tayo leh oo wanaagsan. Farxadda qoyska waa farxaddayada.
Waramaya ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaha. Ciidan waa sixir barar, aad buu waddanku u jilicsan yahay, dad maataa baa jira, alaabta wax waa lanagu qaaligareeyey. Anigu waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inay dadka hoos u eegto jilicsan oo maatada ah. Dad aan gadan karin baa jira, shaygiina dee markaan dukaanka ka soo gadayno wuu nagu qaaligareeyey, maciishadii oo kor u kacday, alaabtii oo kor u kacday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in hoos la noo soo eego.
Saaka waxaanu isu diyaarinaynaa ciid. Runtii ciidka oo beri aanu filayno insha Allah inuu nagu soo beegan yahay. Bulshada gobolkana runtii aad iyo aad bay ula dhacsan tahay, dadkuna waa diyaar garoobayaan. Bisha Rabadaan aanu kusoo jirna, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaanu leenahay ciidkan iyo ciidka hore waxaad mudda inay xoogaa si u yar kala duwan yihiin. Ciidadka hore xarakaadku aad buu u sarreyn jiray, laakiin ciidka waxaa mudda inuu xoogaa ka yara duwan yahay xagga suuqa iyo dhaqaalaha baad muddaa inuu ka yara duwan yahay. Sidaa daraaddeed marka ciidadkii hore iyo tan marka laysu eego waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin, xagga maceeshadii oo dhacday iyo dolarkii oo dhacay, alaabtii iyaduna ma garanaysaa xaal ah, waxyaaba badan baa meeshii isbiirsaday. Marka waxaan leenahay waa in laysu saamilaa xagga doolarka iyo xagga alaabta, waa in laysu saamilaa oo caadi laga dhigaa. Laakiin doolarkiina waa dhacsan yahay, alaabtiina halkeedii bay taagan tahay. Dee impossible maaha, dowladdu waxay la dagaalantay oo keliya sidii doolarku u jabi lahaa, laakiin maceeshadii halkeedii bay taagan tahay, shaygii intiisii baa la siinaya, kabii waa halkoodii, macawistii waa halkoodii. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumaddu waa inay danyarta eegtaa.
Ciidkii hore iyo ciidkan waxay ku kala duwan yihiin, aad ayuu ciidkan u hooseeya dhaqdhaqaaqiisu. Kii hore ayaa maogtay xagga lacagta, kan doolarkiina wuu dhacay, alaabtuna waa qaali. Marka sidaas adigu baa keenaysa hoos u dhaca ciidka. Ciidkii hore ayaa aad iyo aad u fiicnaa, kanu marka waxaa ku yimi hoos u dhac badan.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.